Hidaha iyo dhaqanka ee Horseed ee ka dhisan degmada Sheekha gobolka Saaxiil ayaa ka mid ahaa ururadii si weyn uga dhex muuqday oo xuskii 18-ka Mey xusayay maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Horseed ayaa waxa uu ku soo bandhigay fagaarihii loogu talagalay xuska 18-ka Mey ee degmada Sheekh alab iyo hidda alab agab hidde iyo dhaqana oo fara badan, islamarkaana ay ku xusayeen maalinta jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya mas-uuliyiinta ururka Horseed iyo waxyaabahi ay ugu talagaleen maalinta 18-ka May.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa bulshaweynta ku nool gobolkan ballaadhan ee Shiikh. Marka ururkan aan ka tirsannahayna waxaa weeyaan ururka Horseed, sanad guuradii 33aad ee 18 Maydii 33aad weeyaan. Marka waxaan leenahay dee dabaaldeg wacan.
Bulshada Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guuradii 33aad. Waxaan leenahay hambaliyo annagoo ka tirsan ururkaygan quruxda badan. Ururkaygan quruxda badan aad baan u salaamayaa dhammaantood, waad salaamaya.
Anigoo ah magacaygu Ifraah Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku nool Somaliland gudayo dabadba meelay joogaan munaasabadda 18-ka awgeed, sanad guuradii Somaliland maanta xorniyadeeda dib ula soo noqotay. Waxaanan hambalyo u diraya iyo bogaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay weligaa jiroo joog, cadowga shisheeyana waxaan leenahay ku quusta quraanjo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.